Waxaa jira asbaabo waaweyn ayaa jiro oo ugu horeyso markay horta ay roobabka ay da'aan, biyihii way soo fatahaad ay noqonayaan. Dadka waxay isticmaalayaan marka ay saxaro qabato, ishuulooyinka ay ku shubi jireen saxaradooda, saxaradii waxaa isu qasmi karo iyo biyihii ayaa isu qasmaayo. Biyihii markaan dadka marka meelihii ay ilihii biyihii ka isticmaali lahayd, haddii ahaan warihii ahaan lahayd, haddii ceelashii ahaan lahayd, biyaha ay galayaan waxay noqonayaan biyihii wasaqaysanaa ee ay ahaayeen, wasaqdii ahaa ay ahaan karaan. Sidoo kale waxaa jiro markay xoolaha ay dhintaan oo kale, waxaa jiro, Soomaalida waa taqaanaa, meel qashinka lagu kuwa ayaa jiro oo lagu daadinayo. Haddii hal mar roob imaadana ama daadadka ay dhacaan, wixii qashan ahaa oo dhan haddii ahaan lahayd xoolihii dhintay iyo haddii kale haraadigii kale ahaan lahaayeen, waxay aadayaan meelihii ay dadka ay biyaha ka cabi lahaayeen oo biyihii isugu imaanayaan. Markan hadday biyahaasi sidooda loo isticmaalo, hadda Soomaaliya oo kale waxaa arkaysaa markii roobabka ama fatahadan ay dhacaan, tubooyinkii biyaha laga isticmaalo way isbedelayaan, kalarkooda dhan wuxuu noqonayaa adaab ujeed markaad furtid waxay noqonayaan kuwo kalarkooda oo isbedelay ayay noqonayaan. Markan haddii la isticmaalo, qofkii bani aadam jirkiisa ay la falgalayaan, mindhicirradii marka ay tagaan waxay kala kulmayaan falgalkeeda kala kulmayaan. Ugu dambeysina qofku waxaa ku sabi karta noocyada ee cudurada ka dhalan karo biyaha ayaa ka dhalan karo. Oo noocyadaas oo ay sababi karaan waa noolayaal oo aad u yaryar, oo hadday ahaan lahayd bacteria, hadday ahaan lahayd viruska ahaan lahayd, hadday kale ahaan lahayd dulinadii yaryaraa oo ay sababayaan noolayaasha yaryar in ay ku sababi karaan ayaa sababi karo, iyo dhowr badan oo noocyo kale ka mid ah.
Doctore, marka waad og tahay deegaanada ama ceelashii ama biyihii kala duwanaa la isticmaalayay haddii daadadku ay saameeyaan, dadkiina laga yaabo meel deegaankii u dhow ama daadadku ay dibadda ka tageen, ha yeeshe biyihii la isticmaalayay iyo daadadkii iyo midba isku darsamay, sidee marka iyagoo dadkii biyihii isticmaalaya uga faa'iidaysan karaan ugana hortagi karaan dhibaatadaas?
Maasha Allah, waa su-aal aada muhiim ah waaye. Waxaa loo baahan yahay in biyaha intaada isticmaalin ka hor, horta qolooyinka ka shaqeeya biyaha inta badan iyaga ayaa mas-uul ka saaran inay ummadan, maadaama iyaga ay yihiin ilihii ay biyaha siinayeen ee ay bulshada ay waraabinayeen, ayaga ayaa laga rabaa in ceelashii ay sameeyaan jermisdil ay ku sameeyaan inta aysan soo dayin ka hor, in ceelashii ay biyahooda ay ku
Biyihii hadda waa isku wada darsameen.
Hadday isku darsameen xitaa waxaa loo baahan yahay in biyihii ayagoo saas ah in tubooyinka qaar in la xiro oo saacad in la xiro, markaas kadib in biyihii lagu daro oo kaloriinkii oo kale ama wax allaala wixii jermis dil ah in loo isticmaalo. Okay, tan kale dadka kale iyaga isticmaal iyagana waxaa laga rabaa, maadaama ay biyihii keli ay helayaan intan ay yihiin, aysan biyo kaleysan haysan, iyagana waxaa laga rabaa inay biyaha isticmaalayaan ay sameeyaan inay iska karkariyaan si jermiskii u dhinto, maadaama wax kasta oo la karkariyo ay jermiska inta badan ka dhimanayo oo inta badan u dhimanayaan. Inay biyaha inta kahor iska karkariyaan intay awoodaan, hadday heli karaan ay haamaha ay biyaha ku shubtaan oo kale, iyo caagtana inay kaloriinka ay ku darsadaan, ay isticmaalaan si ay ugu badbaadaan taqriiban cuduradaasi ee dhibaatada badan ee qofka jirkiisa iyo isagana oo noloshiisa halis gelin karo. Markaan sidaas ayaa ugu muhiimsan ee sida maanta ee looga hortagi karo ee la dhihi karo waa loogu badbaadi karaa.
Doctore, marka dadka inta badan hadda laga yaaba xarumo caafimaad ama MCHO aysan ka agdhoweyn, daadadkuna ay saameeyaan, laga yaabo waraysigan inay daawadaan, cudurada aad sheegtay oo dhowrka ah markay la kulmaan astaamo ay isku garan karaan, ku fahmi karaan ma jiraan oo isdhihi kara alla ila cudurkaasoo doctor ka sheekeynaya ayaa ku haysta?
Si fiican waaye.
Maxaa ka mid ah marka astaamaha?
Waxaa ka mid ah horta cudurada, cudur walba wuxuu leeyahay astaamo gaar ayuu leeyahay ee lagu yaqaano. Tusaalaha hadda tiifowga oo kale marka qofka uu qabanayo, waxaa lagu yaqaanaa qofkii inuu qandhadiisa ay zaa'id ay noqoto oo qandhadiisa ay gaarto 40 weliba centigrade ay gaari karto. Markaas waxaa la dhihi karaa qofkaasi waxaa hayso. Okay, waxaa kaloo ka mid ah qofkaas inuu lalabo uu dareemayo oo kale, inay murqihii ay xanuunayaan oo kale ayaa lagu kasi karaa. Tan kale hadday dareemaan, waxaa la rabaa dadkaas inay aadaan goobaha caafimaadka u dhow si ay u ogaan karaan inuu cudurkana hayo, waayo waxaa jiri kara cuduro badan oo qofka markay qabtaan isku calaamad ah. Inta badan waxaa la yidhahdaa qandhada iyo waxyaabaha qaar ee cudur ma aha, laakiin waa astaan lagu yaqaano ee cudurkuu hayo.
Markaan say u ogaadaan, waxaa muhiim ah marka ay qandhooyinka ay dareemaan oo kale inay shaybaaristaha ay tagaan ama meelaha xarumaha caafimaadka, si ay u ogaadaan cudurka saxda ah ee hayo, ee ay u helaan daawada ugu habboon ee xilligaas loogu talagalay. Tan kale, daacuunka oo kale wab la yaqaano, maxaa yeelay daacuunka qofka waa kusoo bood waayo, soo ma? Marka waxaa sababaayo inuu qofka shumi karo oo shumo saa u shumo, kadib uu mantaqo ay oo qofka indhihiisa ay qaleel noqdaan, qudi galaan oo kale, inay maqaarkiisa markii saan loo soo isku noqon waayo. Ugu yaraan waxaa la qofka 24 hours ka badan ma heynayo qofka, waxa wuxuu dhimanaya dehydration, fuuqbax darta u dhimanaya qofkaasi. Inta badan waa iska cadyahay. Dysenteryna waaba naqaana, waxaa yeele waa xundhurta oo qofka xanuunto. Qofka xundhurta waa xanuunaya, sidoo kale saxaradiisa waxaa la socdo xal yar oo dhiig la socdo waayo. Ayagana qofka xundhurta loogu dhagaya, marar badan ay musqusho aadaya. Kadib markuu si wuxuu u malaynaya inuu saxaro hayso, laakiin waxa ka imaanayna ma laha, wax yar oo alaxa ka imaanayso. Markaan muhiim waaye markay calaamada isku arkaan oo kale inay si sax ah, si deg deg ay u raadsadaan daawadii ku habboonaa ay ugu xilligaa. Mar waxaa rabaa dadka inay ka digtoonaadaan ee ay daawooyinka ee laga maarmaanka ah ay gurigooda ay keensadaan. Hadday ahaan lahayd ilmihii oo shumay oo kale, in ay maxashan oo ORS la yidhaahdo ee fuuq celinta loo isticmaalayo in guri la keensado oo kale. Sidoo kale faleebooyinka rigta la yidhaahdo in iyagana sidoo kale guriyaasha la keensado, si ay dadka marka ay xaalad deg deg ah oo gurigii marar qaar xanuunku lama tashanayo, waxaa ku imaan xilli saqa dhexe oo kale, inay gurigooda ay ku keensadaan, ayagana ay si ay u isticmaalaan intii laga geen lahaa goobtii caafimaadka loogu talagalay inta geen lahaayeen, inay guriyaashooda ay ku haystaan ayna ka taxadaraan. Wax walba waa dhici kara xilliyada camal. Qof walba waxaa rabaa in ku taxadaro waxyaabahaas inay dhici karaan. Soomaalida waxay dhahdaa, "Khayr wax kaama dhibe, shar u toog lahaw." Marka caafimaadka hadduu haddaad hesho wax kaama halaabayo, laakiin waxaa rabaa in dadka ay ka digtoonaadaan wax kastaa dhici kara marxaladaha oo kale. Marka waxaa ku borin lahaa inay is ilaaliyaan, ayna qof walba gurigiisa uu ku diyaarsado.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.